Wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka, Mudane Maxamed Cawil Warsame, ayaa gaadhay magaalada Garowe, caasimada dowlad goboleedka Puntland. Xubnaha guddiga oo ka kooban afar xubnood ayaa goobjoog waxay ka noqon doonaan doorashada golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo hadda ka socota magaalada Garowe, caasimada maamulka Puntland. Shan kursi oo ka mid ah golaha shacabka ayaa maanta lagu dooran doonaa magaalada Garowe, caasimada maamulka Puntland. Maxamuud Axmed Maxamuud Shaasha, telefishinka Som News, Muqdisho.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.